Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamay meel kastoo joogtaan. Caafimaad iyo kheyr iyo barwaaqa idin rajeynaya, insha Allah tacaala. Waa walaashin Shukri. Isku soo noqosho wanaagsan idin dheheysa, ismaqal wanaagsan. Maanta meeshaana waxaan soo aadnay xoogaa yaroo maalin joog ahaan, hadii dhowr saac leynaan ku qaadano xaafadeenna. Maalin dhexdaas meelaan aan video hore kusoo qaatay oo idin tusaayo, idin dhahay hoteeladan meesha ku yaalaan xaafadeena oo badda saaran. Mid kamid a adiga hadda nimaanay inaan maalin joog ahaan isaga qaadano maantay. Extremely beautiful, maasha Allah tacaala, aada iyo aada u qurux badan tahay. Marka dadkii oo dhanna magaalada waa laisku soo jabay, xataa gobolada kale laga yimaaday. Badda waa buuxdaa. Weekendina ma aha, weekendiga localka xataa kusoo darsoomo, yacni dadka Mombaasa deganaa kusoo darsoomo ba. Hadda waxa waaye basaskii ay yimaadeen, arday badana hadda soo galeyso oo laga keenay gobolada oo basas waaweyn lagu soo kaxeeyey. Iskuulaadka waxay sameeyaan markii iskuulka la xiro, imtixaanaadka ilmaha dhammaadaan, dalxiisa caruurta loo kaxeeyaa. Marka waxay ka yimaadaan Kenya dhankeeda kale, Nairobi iyo wixii kasii koreeya ay kasoo jabaan, dhankaasi kasoo jabaan dadka. Marka magaalada ayagaa buuxiyo, hoteeladay buuxinayaan, restaurantiyada, xeebta si fiicanay ugu raaxeystaan dhulkooda. Ilaahay u siyaadsho, anagana keena nabad Allaha nooga dhiga, insha Allah tacaala. Walaa Soomaaliya meel kastoo joogtaan, Ilaahay barya wadankeena inuu saan jecelnahay nooga dhigo oo isugu kaaya dubarido, insha Allah tacaala. Waxyaabaha aan ku garano markii dadka dalxiiska u yimaado Mombaasa ay kusoo bataan waxaa kamid ah doomaha yararka oo saan oo kale ah waa soo badanayaan, meeshay kusoo wada xiranayaan. Waa doomaha la raaco oo dalxiiska dadka markay yimaadaan intay isku garaan ama intay doonaan ha noqdaan, hal qof, laba qof, group of people hadday yihiin, badii saas kugu qaadayaan, waa iska soo raaxaysanaysaa. Qaarkood hoos waxay kuleeyihiin glass floorka oo badda hoos fishka iyo ka arki kartid. Meel waxay ku geynayaan marka aad ka arki kartid bahalada badda hoosteeda ku jiraan. Alxamdulilah, so waa iska fiirsanaynay. Waan anaga koleyba dacaskeena le intaan soo gashano oo boorsooyinkeena yararka oo shukumaanada inoogu jiraan aan soo qaadana inta iska dhimaanay. Laakiin dadkan dad waxa waaye meelo fofo ka yimaadeen. Bridge yaroo meeshaan hadda aan taaganahay ma arki kartaan, inaa maybe inay tusan waa laga yaabaa. Bridge yaroo waxay noo sameeyeen badda markii saan oo kale usoo buuxsanto way soo noqonaysaa. Hadda galab dhagaxaan soo ma jeedaan, jaranjartuu ku yaala bridgeka waa kanaa, saan waaye bridgekaas ay noo dhiseen. Marka waxaa dhici jiray awal, anaga hadda waxaan ag joognaa meesha oo public entrancega ayaan dhexdaas aan video kale idinkugu tilmaamayay. Meeshaas hadda joognaa. Markaad timaadid badda saan oo kale usoo noqoto, way soo buuxinaya darbigii garaacee, derbiga oo hoteelada ku xiran. Darbigii markii jebisay, derbiga markay jebisay, hadda derbigaas kale u dhiseen. Markay dhisaayeen waxay noogu dareen bridgekan yarka ah hadda idin tusaayay, oo biyaha intay xiraan soo buuxsamaan ayna dadka usoo cross garayn karin meeshii entrancega laga soo galayo oo laga baxay. Soo mararka qaarkood adoo meesha joogaa biyihii imaanayaan, and then waa ku lagu xirmaysaa hoteelada dhexdoodii inaa ka baxd way ama ma arkino. Marka waxay u sameeyeen bridgekan yarka oo bahalkan yaroo niceka ah hadda idin tusaayay. So maantay inaan arkaan rabay, marka waa lii sheegay inay sameeyeen, laakiin ma imaanin, ma arkin sida u sameeyeen. And I like it, it's very beautiful, it's very beautiful. Slowly meeshan waa isku duba dhacaysaa wallahi, step by step iska qabsanaysaa tallaabooyinkooda, way dadaalooyaan. Dhismaha dhankan Shanzu hadda aada u qurxoon yahay, waa kuwa waa ka shaqaynayaan. Badina waa tanaa ujeedaan meeshaas shishe oo arkaysaan guryahaas oo siriga meeshaas ka muuqatana waxa waaye xaafadda Nyali. Ani Shanzu yaan joogaa, tan waa Shanzu, xaafadaasna waa Nyali. Mararka qaarkood doonta intaan qaadano aa u sail garaynaa xaggaas, waa ku tagnaa. It's just waa entertainment waaye, wax oo waxa waaye ku tuseyso barwaaqada Ilaahay subxaana watacaala uu noogu deeqay. Nolosha saa u ordeysid oo u ordeysid oo u ordeysid, waxaa hilmaameysaa xataa inaa intaa wax yar istaagtid, neefsatid, geesahaaga fiirisid, hawada ismeelgareysid, Ilaahay subxaana watacaala aa uga mahadnaqdid barwaaqada uuna siiyey. Hadda waa bal fiir meeshaas si ugu ciyaarayaan.
Jet skiska waa isceersanayaan, ujeedaan. Weliba maanta kuwan dadkan dad waxa waaye professional ah, because waa naga fog yihiin. Mararka qaarkood meesha dadka ku dabaalanayaan soo galaan, anigana nervous iga dhigaan markii saas ay sameeyaan. Maxay ahayd, waa isku dayay inaan zoom gareeyo, but that's as far as my cameradayda ay zoom gareysmi karto. And that's how far ay naga yihiin, and I like that, I appreciate that, wallaahi. Marka alxamdulilah, waxaa idin sheegaya waxay ahayd badda. Horta Ilaahay xigmadiisa way badan tahay, aada iyo aada u badan tahay. Wax kastana sabab buu u sameeyaa, ulajeedu ka leeyahay, reason buu u haystaa. Baddan aniga waxaan ku arkay faa-iidooyinka badda way badan yihiin, of course way badan yihiin, laakiin ani Shukri ahaana badda waxaan ku arkay, dareenka aan ka yeeshaa waxay tahay markaa meeshaan imaado, saas aan usoo istaago, saa intaa meeshaan u istaago, aan geesaha fiiriyo, and then aan badda toos u fiiriyo, and then you realize how deep it goes. Hoos ahaana dhulkay u gasho, fogaantana u fog tahay. Waa wax aada u weyn, waa wax ku cabsiinaysa, waxay ku dareensiinaysaa, wallaahina waxay ku dareensiinaysaa the power of Allah subxaanahu wa tacaala, inta weynaan awoodda Ilaahay ee la eg tahay ee badda ku dareensi, inta awooddaas ay badda ku dareensiinaysaa. Qararka fiiri, fiir hadda qararkaas. Anaga horta xaafadeena qararkaasay ku aadan tahay, qararkaasaan saaranahay, laakiin xoogaa gudaha loo sii galaya. Badda waa soo orday, waa soo orday, waa soo noqonay, waa soo noqonay, dhagaxaasaa celinaya, way ku dhaceysaa, way noqonaysaa haddana, way ku dhaceysaa, way noqonaysaa haddana. Ya hooyaday waxay iiga sheekeyn jirtay sheeko ah oo ayeeday awoowo dhashay, ayeeday awoowo dhashay, hooyo aabaheed dhashay. Hooyo waxay dhihi jirtay waagaan yaraa ilmaha caruurta ayay markaa ag joogo, ag seexdo, ama ayay noo sheekeyn jirtay, ayay way digrin jirtay. Digri waxaa jiray marka ay, ma aqaanin inay ayada create gareysay, inay qof kale kasoo baratay ayeye. Digri waxaa jiray ayadii ay digrin jirtay oo badda ku saabsan, yacni maya, waxay ku saabsanaa, digriga wuxuu ku saabsanaa awoodda Ilaahay. Waxaa ka mid ahayd yacni "Baddu waa didaa, sooma durugtee, Ilaahaygi dadbayow magane." Laakiin hooyaday waxay u dhahee, hooyaday waa waxay u dhahee sidii maaragtay rhythm bay wadataa. Marka hooyo hees ahaan camal u qaaday, digri ahaan u qaadaysaa: "Baddu waa didaa, sooma durugtee, Ilaahaygi dadbayow magane." Ya marka ani markaa badda imaado, meeshaan soo istaago oo arko hirka saan u garaacmaayo, weliba hadda waa soo badanooya, hadda weli waa khafiif nagu soo galaya, laakiin xoogaa kadib waa soo kululaana, soo xumbo dhalinayo noo imanaa. Maxay ahayto, waxaan soo xasuustaa hooyaday waagaan caruurta ahaa sheekooyinka ii sheegi jirtay, oo sheekadan ay kamid ahayd. Ayadayaan soo xasuustaa. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Fiiri, maalin dhexdaasa one of the videoskaan soo duubay waxaa xasuustaa inaan idin sheegaya, inaan dhahayay Soomaaliya, yacni waxyaabaha dagaalaadka iyo dhibaatada uu noo keeno waxaa kamid waxyaabaha naga cuna dagaalkii Soomaaliya ka dhacay, waxyaabaha uu naga cuna qabateeyey. Yani waxaa kamid a inay waxaa kamid ahaa yacni waxyaabaha caruurteenna, ilmaheenna aan hadda dibadahaas aan ku dhaldhalnay, waxyaabaha ay ka cuna qabateysay tanoo kalaa kamid a hadda aan idiin sheegayo. Aniga Shukriya hadda saa idinkugu sheegayo, meeshaanaan taaganahay, baddaanaan fiirsanayo, xasuusta aan soo xasuusanayo, aan mar kastaan soo xasuustaa sheekada hooyaday ee iiga sheekeysay ayeeyo, hooyo ayeeyadeed waay, aboota, aniga abootay ahaane maaho, ee iiga sheekeysay. Caruurteenna, ilmaheena xagga kusoo ku dhaldhalno oo ku korinay, weliba aniga kuwaygan ka hadli karaa, waxaasoo kale hadda way misgareeyeen, way dhaaftay, dhaqankaas ma haystaan. Haddii maantay mararka qaarkood waxaa imagine gareeya haddii ilmahayga maantay, ilmahayga haddii Soomaaliya ku dhaldhalan lahaayeen, yani waxaan ka wadaa Soomaaliya oo nabad ah, Soomaaliya oo ah Soomaaliyadii dagaaladii ka hor. Sheekooyinkaasoo dhan inkastoo aan u sheego hadda, Ayagu way experience gareyn lahayn, madaxoodana way ku tallaalmi lahayd. Maxaa yeelay, ma noqoteen sheeko hooyo keliya ay ka maqleen, sheeko ayeeye ay ka maqleen ay noqon lahayd, sheeko awowayaal ay ka maqleen, sheeko abtiyaal ay ka maqlaan, sheeko adeerayaal ay ka maqlaan. Micnaha ma fahamtay? Qofka markii sheekada waa familkiisa iyo ehelkiisa ay soo noqnoqoto oo hadba qofku u sheego oo hadba qof ka maqlo, sheekada way kugu abuurmaysaa. It becomes your own identity, right? Weer hadda ayaga dhan lost yihiin. Maxaa la dhihi jiray? Waxay dhahaan markay hadlayaan ilmaha dadkay ugu wacansay, wallaahi, markay hadlayaan caruurteena waa moogtahay, markay hadlayaan waxyaabaha ay ka dacwoodaan oo ay nagu eedeeyaan waxaa ka mid ah identity lost inay ku dhacday, that they don't know who they are. Xaggana ma raacsana, intana xaggana ma raacsana, labada dhinac ma raacsana, dhankaasna ma raaci karaan. Maxaa yeelay, waxayna u raaci karin waxa waaye dhaqan. Inkastoo ilmihii ku ag dhasheen oo isku meel ku wada koreen oo isku wax la barooyo oo iskuulaadka isla dhiganayaan oo isla jan qaadeen ay yihiin, ilmihii yacni wadamada ay ku dhasheen ka yimid, ayaga two different lives ku nool yihiin. Yani waxaan ka wadaa two different adduunyada ku kala nool yihiin, because gurigiina waxay imanayaan waa guri hooyo Soomaaliya ee ka taliso oo hooyo Soomaaliya ee dhisatay, ma aho? Soo dhaqan Soomaaliya yaallo, aabba Soomaaliya amarka bixinooyo. Markay banaanka aadaan oo shaqadii hadday tahay, iskuulaadkii hadday tahay iyo noloshii kalena, waa totally different than Soomaali dhaqan. Soo laba adduunay ku kala nool yihiin, yeah, ay in and out every single day. Laba adduunay in and out yihiin, marna tanay soo galayaan, marna taasay galayaan. And I think that is waxa create gareeyey and lost of identity, yeah, confusionka. I think inay meeshaas ka imaanayso, because ani maanta waa huba haddii caruurteeda Xamar ay ku dhalan lahaayeen, of course Xamar aan leeyahay ee kasanaa Xamar ku dhashay, but anywhere Soomaaliya ku dhalan lahaayeen, they would know deeply who they are, deeply, yeah. Marka insha Allah waa waxyaabaha aan rabo inaan saxo, waxyaabaha aan ku dadaalayo waaye. Idin soo duceeyana Ilahay inuu ila garab galo, insha Allah tacaala. Guys, I love you so much. Meel kastoo joogtaan, caafimaad iyo kheyr iyo barwaaqa idiin rajeynaa, insha Allah tacaala. Haddaad jeceshihiin, aada xiiseynaysaan, aada dhegeysanaysaan, aada enjoy gareynaysaan videoyadeyda, like-ta ii saara, commentiga iisoo qora, aan communitygan wada dhisno, ila dhisa, insha Allah. Community fiicanay noqonaysaa. Meel waxaan jeclahay inay noqoto meel aan sheekooyinka ku wada sheekeysano, talooyinka isku dhaafsano, sidii Africa iyo North America ama Europe iyo meelahaas kale aan ku kala noolnahayna aan isugu xiri lahayn, inay noo noqoto meelaan wax kala faa'iideysano, inay noo noqoto, insha Allah tacaala. Until next video, love you all. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye guys.